Militariga Israa'iil ayaa farageliyay Suuriya, isagoo duqeymo cirka ah ka fuliya deegaanada Al-Suweyda ee dhaca koonfurta Suuriya. Marka hore, ciidamada Suuriya ayaa gudaha u galay gobolka Al-Suweyda si ay u xakameeyaan iska hor imaadya shacab. Fursadaas waxaa ka faa'iidaystay militariga Israa'iil, wuxuuna qaaday duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameysanaya taangiyada ciidamada Suuriya. Netanyahu wuxuu ku saweeyey duulaankaas inuu ballan ku galay inuu difaacayo dadka Duruushta ah ee ku nool gobolkaas. Isla wakhtigaas, ciidamada cirka ee Israa'iil waxay fulinayeen in ka badan 20 weerar oo cirka ah oo ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, dagaalka ka socda Gaza, Netanyahu wuxuu soo bandhigayaa qorshe uu ku doonaya inuu dhammaan Falastiiniyiinta ku sugan waqooyiga Gaza loogu raro koonfurta, meel u dhow magaalada Rafax. Kadibna waxaa la qorsheynayaa in dib loo dhiso deegaanadaas. Su-aasha laisweydiinayas ayaa ah: ninkii ku burburiyey sidoo kugu dhisayaa dhulkaaga? Tan ma qorshe cusubba oo lagu gogol xaaraya in Falastiiniyiinta si buuxda loogu barakiciyo aagaga waqooyi? Ma ogolaan doonaan ciidamada Masar in la fuliyo qorshahaas? Halka xaqiiq ee dhabta ayaa ah Israa'iil inaysan doonayn inuu dhammaado khilaafaadka Bariga Dhexe. Waxay rabtaa in dagaalada kasii socdaan dhammaan jihooyinka, waayo hadda waxaan ognahay in Netanyahu uu doonaya inuu sii dheereeyo muddada dagaalka si uu talada u sii hayo, qiimo kastaba ha ugu.